Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saaka si rasmi ah uga furay caasimadda Somaliland ee Hargeysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe oo si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan Somaliland. Madaxweynaha ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa imtixaanka si rasmi ah uga daahfuray dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waxaana uu gacantiisa ku qaybiyey nuqullo ka mid ah imtixaanka saaka ka bilaabmay dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay tirada ardayda ee sanadkan imtixaanaadka shahaadiga gelaysa. Guddoomiye Daawud Axmed Faarax ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay sanadkan imtixaanka u fadhiisanayaan ardayda baahiyaha dhanka aragga qaba.
Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaas sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaan ka qaadayno indhoolayaal, laba arday oo indhoolayaala ku jira oon imtixaanka si heer caalamiya uga qaadayno. Runtii awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadkan Somaliland guulu ah inaan indhoolayaasheeniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa ka qayb qaadanaya tira ciidanka ka qayb qaadanaya marka nabadgelyada la yidhaah, runtii oon weliba jecel aad iyo aad madaxweyne ugu mahad celiyo ciidanka bilayska oo runtii aan odhan karo haddaan iyaga la'aantood imtixaanaadku siduu noogu hirgalaa way adkaan lahayd dalka oo dhan marka la yidhaah. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 300 iyo oo gaadiidka ah imtixaanaadka qaada. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 325 ah subrofisoriska. Waxaana runtii aan kaloon madaxweyne kula socodsiinayaa, siduu wasiirkuna uu ka warhayaa, awal hay'adaa imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin iminka shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda runtii oo wasiirka iyo xisaabiyaha guud iyo haba kala reebin. Waxaa kaloo aad iyo aad madaxweyne ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada runtii oo iyaduna stakeholderka koowaad ah, aad iyo aadna noogu fududaysay. Wax alla waxaa ka qayb qadanaya shaqaalihiina waxa weeye runtii waa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne, ku soo dhawow, waxaan kuu soo dhaweynaynaa qalbi furan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo isaguna madaxweynaha uga mahad celiyey daahfurka imtixaanaadka qaranka ee maanta bilaabmay ayaa wuxuu ardayda u rajeeyey guul.
Mudane madaxweyne, waxaa lagu gelayaa waddanka oo dhan 300 oo goobood. Sidaa la sheegayna 41,000 oo arday baa ka qayb gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo meelihii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu guddoominaya ay go'aamiyeen in sidooda loo gudbiyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmi ah u daahfuray imtixaanaadka ayaa waxa uu duceeyey ardayda galaysa imtixaanaadka.
Salaan kadib, horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaadoo ardaydu iyagoo waxay garanayaan haddana maalintaa ma quraacdaan oo habeenkii aada u yar socdaanoo waa la soo wada maray, laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldamaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha waxba maaha. Wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen, hadduu mid qaldamo berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbayso tacliinta halkii uu joogo midbika ku xiga. Secondary hadduu ahaa jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn oo dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynayna, qaranka o dhanna waa hambalyanaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituun baa sidan macalimiintiinan iyo hablahan ag taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa.
Wax weyn ma aha. Annaba shalay ba ahayd markii dadkan wada yaryaaraa ee maca Daawudkaa garka weyn lehiyo wada cadiyo shalay bu isba arday ahaado. Waxaan wax weyn maaha. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, berigiisa isku wareerina, insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaaraysaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.